Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Frères et sœurs, chers compatriotes, permettez-moi de vous saluer par le salut le plus cher des musulmans. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother and sister, please, first of all, let me to make salut or salutation to the Muslim, the best. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sorry for my poor English. Mes chers compatriotes, mes chers frères et sœurs, s'il vous plaît, c'est juste une information très importante que je vais lancer pour vous, pour ce soir, mais que je vais développer demain matin, Inch'Allah. Demain matin ou vers l'après-midi, tout dépend des horaires que vous avez, là où vous vous trouvez. C'est très important et ce message concerne tout particulièrement les Afars. Les Afars de Djibouti, les Afars de l'Éthiopie, les Afars de l'Érythrée, tout particulièrement leur situation politique, sociale, culturelle, et surtout, quel est le résultat aujourd'hui, en 2026, après toutes ces décennies passées, que ce soit en Éthiopie, en Érythrée ou à Djibouti. Et surtout, je vais développer avec vous et je vais mettre le doigt là où ça fait mal, pourquoi le peuple afar est dans cette situation-là. Et quel est l'avenir du peuple afar dans les prochaines décennies qui vont venir. Voilà tout ce que je vais développer demain. Et surtout, cela va faire très très mal, ça c'est certain. Certains vont trouver mes paroles vexantes, mes paroles qui feront très mal, et pour d'autres, ce sera le salut, ce sera le réveil, Inch'Allah, pour prendre sa destinée en main. Après Allah, Inch'Allah. Je vous dis à demain, mes chers compatriotes. Et pour ceux qui ne parlent pas le français, les Afars, pour ceux qui ne parlent pas le français, s'il vous plaît, traduisez ça en afar et ça pourra servir à quelque chose, Inch'Allah. Salam alaikum. Brother and sister, Inshallah, tomorrow I will send some message concerning the people of Afar in the triangle. Afar Djibouti, Afar Ethiopia, Afar Eritrea. The real situation today, politically, socially, culture, economic, and everything. And also, I will share with you without any, you know, any, what can I do? Any false information or liar, nothing. Sultan Abdullah Deberkali, he will talk you directly. Some Afar maybe is not happy. Some Afar maybe is a shame for him. And some Afar, you will understand that new face, new, what do you tell that in a new opportunity, new chance For Afar people in the triangle. Inshallah. Tomorrow I will develop and I will tell you frankly my personal analyze information I will share with you. Thank you very much. Please share, share. And tomorrow, inshallah, afternoon or morning, I don't know, depend of your situation where you're living, but I try my best, inshallah, to share with you the future of the Afar, the real situation Afar today, and tomorrow, the Afar, where is going, where is going Afar people, because the political in the world completely changing. And Afar, he will stay the same place like 100 years ago, or he will completely change 100% for everything. Everything, inshallah. Baykun khair. See you tomorrow afternoon or morning, inshallah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gadagay, gadagay, gadagay. Ha walaalayaal, afkiyanay jacburkaan ku hadlay, laakiin sideed alxamdulilah waa mar haddii lay fahmayo intaan uga jeedo waa intaas. Beritoole duhurnimada aba galabnimada, kolba waqtiga halkaad joogtiin hadduu Ilaahay raa, waxaan baaq u soo dirayaa marka hore, marka koowaad, Canfartu xagga ay taagan tahay maanta. Canfarta Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti maxaa madaragtay ummadaha kale ee Geeska Afrika maxaa gadaal ka dhigay? Canfar maxay la kicilaaday? Canfar maxay la kicilaaday? Marka waxyaalaha iyo wax badan yaan isku taagi doonaa oo runtii aan Canfar aan u soo jeedinayaa. Qaar baa ka xumaan doona, qaar baa igu cadhoon doona, qaar baa laakiin ku farxi doona oo oran doona Suldaan Cabdalle Dabarkaali sidaan ugu baranayba meelihii dhamacdahayd aba meelihii laxawga ahayd fartu ku taagay. Waana midoo waxaad moodaa Canfarta Itoobiya, Eritrea iyo Jabuutiba cudurkoogu meelunbuu ku dhex yaallaa, meelunbuu madarka iskugu soo ururayaa oo ah khaayinnimada, tuugnimada, been abuurka, xasadka, nuxusnimada oo iyaku ay socunayaan, ay iyaku isdilayaan. Wax kaleba ha doondoonina. Ha Canfaryadaa is cuntay, iyadaa is dishay, iyadaa is baabiisay, halkaa is dhigtay. Waxaad mooddaa sawirkaas inuu u eeg yahay reerkan Abjalada ee Ciisena waa la mid. Canfar iyo Ciise markaan isbarbar dhigay waxba isma dhaamaan. Waxa weeyaan waa ummadaha qowmiyadaha ugu liita Geeska Afrika. Kani kale abtigay magaca yeesho oo ah dowlad buu xukumaa, dowlad buu madax ka yahay oo la yidhaha Jabuuti, laakiin runta marka la eego gudaha marka loo daadego, Ciise dhulku beerka ku hayaa, waana sidii xawayaankaa loo isticmaalaa, hadday noqoto Canfar iyo hadday noqoto Ciiseba. Ciisoo buldhe, Canfarow buldhe. Ciise waa Ciise, ninama caaro dheero. Canfar iyo tobiko iyo toboko iyo toboko, qoortana la iska goynaya, dhabarkaana midi lagaa gelinaya. Qurunkaa iyo gudaafadaa bay ku nool yihiin, hadday Ciise tahay iyo hadday Canfar tahay. Marka beritoole wixii miiska hoostiisa lagu qarinayay yaan miiska soo dhigaya hadduu Ilaahay insha Allah, hadday noqoto galab aba duhur, kolba halkaad joogtiin. Midna waan ka sii digayaa oo iyadana baaq baan u dirayaa, waa dowladda Somaliland, khasuusan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Somaliland, siyaasiyiinta, caaqilada, kaabaqabiilada iyo shicib weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay dhibaata iyo maleeg oo runtii aad u foolxun yaan igu soo wajahan.
Yaa nagu soo wajahan. Waxaan nooga digayaa oon halkan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegayaa, waar Canfarta aad madaragtay aad beryahan dabada lagu guraayo ee la leeyahay waa fruudiyo, waa fruudiyo. Ninka Baariis joogee Maxamed Kadhacami oo aan si fiican isku naqaano, oon ku dhowaad 40 sannadood aan isgarab joogno, ya Canfar waxay shaqo ku leedahay male. Waan iiga sii digayaa, beritoole Canfar ha eedina, Canfar xumaataha ka sheegina. Qorshaha la wado ee ninkaa la soo kiciyey Hurdaaye, Hurdaaye ee annaku aan u bixino Beer Noel, baadirigii maaragta Noelka, ya waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle iyo u shaqeeyaa oo ku shaqaystaa. Ragga social mediaha lacagaha la siiyey, Facebook noqotaya, TikTok noqotaya, WhatsApp noqotaya, Twitter noqotaya, X noqotaya, ya Instagram noqotaya, waxa weeyaan lacagaa lagu shubay si madaragtay sumcadda Somaliland loo dilo, si madaragtay dowladda iftiinka u soo baxay loo baabi'iyo. Ilaahay kama dhigay. Ujeeddaduna waa maxay? Raggaa la isticmaalaya, ninkan u shaqeeya Ismaaciil qandaraaska ku qaatay ee fruudkii afraada, horaan niigu sheego, niga yidhi fruud koo baa jira, fruud labaa jira, fruud saddex baa jira, fruud afar baa jira. Uu ninkan ka mid yahay. Kow wuxuu ahaa, Ilahu naxariistay, Maxamed Cadoyta. Laba wuxuu ahaa ninka maanta jooga Jabuuti ee Ugure Kifle iyo Jomari, asxaabteedii hore. Fruud saddex, Ilahu naxariistay, Axmed Diini. Fruud kaat waa Ka Dhacami. Marka fruudka waa fruud lagu shaqaysto. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay waan isnaqaanaa. Kursi miyataan ku fadhinaa, shimbirta dhuusta, hadday noqoto Tajoora, hadday Ubaq noqoto, hadday Dakhl noqoto, hadday Jabuuti noqoto, wax naga qarsoon ma jiro, waan iswala ognahay. Laakiin qorshahan waxa wada waa rag ganacsataa oo Isaaqa kow, rag ganacsataa oo Gadabursiya labo, rag Ciisaa oo ganacsata iyo dowladda ku jira saddex. Ujeeddada la doonayna wax kale maaha, waxaa cajaladahaas iyo been abuurkaas iyo Canfar baa soo kacday iyo Canfar baa dagaaltamaysa oo Canfartaas waxaa dabada ka wada Somaliland, Canfartaa waxaa madaragtay hubeynaya Somaliland, Maxamed Kadhacami yaa madaragtay Hargeysa soo jooga oo la casuumadeynaya. Qurunka iyo gudaafadaas wax kale maaha. Intaabaa la ururinayaa, waxaa loo geenayaa Faransiiska, Maraykanka jooga Jabuuti, Etoobiya loo geenaya, oo leeyahay bal arka Somaliland waxay samaynayso, Somaliland waxay abuurayso, ya xaqdarada iyo dhibta ay nagu wado, dee waan iska celinaynaa, waan iska celinaa. Waa dagaalka ay soo wadaan, hadday noqoto Laascaanood iyo dagaalka hadday noqoto maaragtay Jabuuti, waxay soo wadaan yaa cajaladahaas iyo raggaa la kiciyey ee been abuurkaa lagu wadaa, ayna Canfarna madaragtay ay magan ka tahay, ayna shaqo ku lahayn, laakiin magaceeda la isticmaalayo iyo tuug iyo tuugiin Baariis jooga oo khamriga iyo sigaarka iyo xashadda iyo qurunka iyo maxay ahayd jaadka ku cunaya iyo fusuqa ku jira oo Baariis jooga, oo arrintaasuna ay ku lug leedahay dowladda nabad sugidda Faransiiska. Hadal ma jiro, sababtoo ninkaas Jabuuti wuxuu kaga dacweysan yahay oo lagu dacweeyey baarlamaanka Jabuuti uu soo saaray qodob uu madaxweynuhu soo dhigay oo ah Kadhacami iyo Fruudku waa terrorist. Kadhacami, guddoomiyahaas ku sheega maaragta Fruudka afraad, waa terrorist. Marka nin terrorista oo baarlamaanka Jabuuti uu soo sheegay oo haddana shaah iyo kafe iyo khamri la cabaya nabad sugidda Faransiiska Baariis dhexdeeda, deede waa maxay qurunkaas? Waa maxay qurunkaas? Macnaatu markaas Faransiiskuna wuu ku jiraa, Faransiiskuna wuu ku jiraa arrintaas, oo waan ognahay xidhiirka ka dhexeeya Cudurgeelle iyo Faransiiska, waan ka dheregsannahay. Laakiin waxaan u sheegayaa oo naga sii digayaa oon mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaan u sheegayaa, waar Canfar shaqo kuma le, Canfar shaqo kuma le. Canfar way isxorayn, Canfar way soo kici, raggeedu waa diyaar, ragga nadiifta waa la garanayaa, waan iswala ognahay, gacantaan isku haysannaa, wakhtigeedu waa soo dhow yahay. Laakiin Fruud gacmaha dhiig bay ku leedahay.
Ninkan Kadhacami saaxiibkii nin uu soo geliyey oo yidhi halgan baan ku jira oo been abuur ku soo qaaday oo Maxamed Kadhacami, Maxamed Jabha leera, ilaah naxariistee, qayb buu kaga jiraa dhiiggiisa. Intaa iyo rag kale yaan aan haynaa oo Canfara oo furudkii kow, laba, saddex ya iyo afar dhabarka laga toogtoo la dilay oo loo dhiibay dowladda Jabuuti, oo maantana xabsiga ku dhimanayo oo ku baaba'ayo oo ku qurmaaya. Marka waxa weeyaan fruit waxaa noo yaalla annagoo haddaan Canfarnahay, Jabuuti iyo Etoobiya, Eritrea, maxkamad baa noo taalla oo Canfarta u taalla. Raggii la dilay Etoobiya noqdaa, Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea, Canfarta Jabuuti, oo dagaalkaas moodaysa daacad inay halgan ku jiraan, dhiigoodii marbaa miiska la keenay. Wixii geystay iyo wixii galaaftana Ilaahay hortii cadaaladdaa la hor keenay. Marka warkaas wuu cadyahan leh, waan nii sheegaa, waan niigu celinayaa. Fruit Kadhacami Canfar shaqo kuma le. Marka ujeeddada loo wato waxa weeyaan nabad sugidda Jabuuti baa ka dambaysa, dowladda Jabuuti baa ka dambaysa. Waxaa la doonayaa sumcadda Somaliland in maaragtay gool lagu dhaliyo oo beritole weerarka lasoo wado adduunka lasoo leera. Waa kaas, dagaal bay nagu soo waday, Canfar bay soo kicinaysa iyo ruwadda iyo qurunka iyo gudaafadda ragga la diray ee Samaara loo diray, gobolka Canfarta Etoobiya Samaara loo diray, oo wasiire iyo yaro kale ku jira oo tuugino gacmaha dhiig ku wata. Kuwa jooga Samaarana, madaxweynaha noqdo Samaara, kuwa kale ha noqdaan ee dowladda Samaara joogtay Canfareedna, iyakana waxa weeyaan qurunka iyo gudaafadda meel bay kaga jiraan, sababtoo ah siyaaru, sababtoo ah madaragtay ii sheeg muxuu ahaa madaragtay in raggii kale lagu dilay madaragtay ee daroonada lagu dilay labada jeer ee Canfarta masaakiinta lagu laayay. Waa yaab, waa yaab. Laakiin qurunka iyo gudaafadaas baraan beritolan ka hadlaya Canfarta. Ha Canfarta Samaara inay soo dhoweeyaan raggii dhiigcabayaasha ah ee dhiigga gacmaha ku lahaa, inay soo dhoweeyaan oo ay la sheekaystaan, waa qurunka uu Aabiye ka wado, Samaarana ay wado, ay Jabuutina lug ku leedahay. Canfar dhiiggeedu wuxuu noqday wax lagu dameer kacsado. Waa la mid kaa Ciisa, Ciisow Buldhe halkaa iyo Somaliland lagu baabi'inayo, lagu gubayo ee lagu dilayo. Jabuuti baana ka dambaysa, waan ka dheregsanay. Aabiyena waxaan nii sheegayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wakhtigiisu wuu soo dhow yahay, wakhtigiisu wuu soo dhow yahay, waa gebagebo hadduu Ilaahay ah. Aabiyena wuuna dayn, dowladdaasuna madarata iyaduna xisaab baa lala galay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, baaqan usoo diray madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Aabiye waxbaad la gashaa, waxbaad la wadataa, waad la fadhiistaa, ka bax sheekadaas, iska aamus, iska joogso. Riwaayadda laguu ciyaarayo iyo durmaanka laguu tumaayo iska dhaaf. Ninkaa waqtigiisu uu dhammaaday. Nin madaragtay soo fadhiistay 9 sinadood dagaal uu ku jira. Abiy Axmed raggii ugu horreeyee u diray maaragtay congratulationka ayaan ka mid ahaa, oo aan moodayay nin madaragtay dhalinyaro oo nin maaragtay Nobel Prize. Qurunkaasoo dhan gudaafadaas raggii lagu baabi'iye madaragtay lagu xadaan ka mid ahaa, ma garatay? Laakiin waa dhiig cabe. Ha nin madaragtay 2018-kii soo fadhiistay ilaa jooggeena caawa dagaal un wada, dhiig un wada Etoobiya, oo iminkana dagaal ku wada Eritrea iyo Tigrey, Amxaaro, Oromo, meel kasta. Waxa weeyaan ninkaas wuu nidaayey, ninkaas wuu nidaayey. Marka Abiy Axmed, madaxweyne Cirow, shaqo kuma lihid. Walaalkaygiiyow, aabbahayagii, saaxiibkayagii, waxaan ku leeyahay Abiye waxbaa ku darsan, Etoobiya ka aamus, sug bishaas aan ku jirna maanta iyo Rabadaan kaa dabadii. Abiye hadduu sii joogo waad arki doontaa. Wabillahi towfiiq. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Share gareeya, waa noo beritola galnimada iyo Canfarey iyo Ciisow